Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor oo aalaaba uga barateen dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Waxaan kusoo bandhignaa barnaamijyo xiise leh, projects or initiative, hadba sidaa u taqaanin, iyo dadka waxaas ka dambeeyaan qabashadooda. Haatan waxaan ku sugannahay stuudiogeenna Legendsoor ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc la yiraahdo Global Entrepreneurship Week, oo ah sitimaan loo cacyimay in loo dabaaldego dadka hal abuurka ganacsiga leh oo adduunkao dhan joogaan. Waxaa caada noo ah macadka Hano Academy iyo Hano Connect, qaas ahaan kooxdooda Hano Business Development Hub, in aan deejino dhinacaas sanad kasta. Sanadyadii lasoo dhaafa runtii topicyo kala duwan ayaan xoogga saarayn. Haatan waxaan xoogga saarnay sanadkan in aan accelerate garayno modelka Maanmaal, Maanmaal oo ah entrepreneurship reality TV show. Studiogeena maanta waxaa ila joogaan tiimka runtii abaabulka iyo coordinationka iyo dhaqdhaqaaqa shaqada gacanta ku hayo. Dhinacayga midig haddaan ka bilaabo Aways, haddaan ku xijiyo Cabdisalaan, Ruweyda, Maqsuud iyo Fuusiya. Ayaga ayaan runtii waxay ka dambeeyeen in ay suubiyaan wiiga oo Global Entrepreneurship Week la yiraahdo, oo aan bilaabnay 17-kii November, maanta ay tahay 23-da Novemberne lagu soo afjarayo magaalada Muqdisho. Maanta marka laba qaybood baan suubinaynaa: qayb oo aan ku horumarinay dadka naftoodana wax u qabteen, wadankooda iyo dadkoodana wax u qabanayaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed nagala shaqeynayaan barnaamijka Maanmaal. Studioga haddaan ku bilaabo Cabdisalaan. Cabdisalaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow. Marka xigo waxaad bal nooga warantaa, runtii waxaad qabateen shaqo qurux badan, Global Entrepreneurship Weeki, bal faahfaahin yar bal nooga sheeg.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada mahadsantahay, Doctor Sacdiya. Runtii farxad bay tahay inaan ku suganahay studio Legendsoor oo runtii nagu casuumeen haddana bahda Maanmaal. Runtii isbuucan ugu dambeeyey waxaan xoog saaraynay Global Entrepreneurship Week, runtii oo adduunka dhan looga dabaaldego, oo in ka badan 200 oo wadan u dabaaldegaan. Sababta loo dabaaldegaan waxay tahay in laisku xiro mataqaanaa ama la wacyigeliyo dhalinyarta iyo hal abuurka iyo fursadaha meelaha yaalo adduunka. Hadda wuxuu noqday adduun isku xiran, global village oo noqday, oo wax xuduud celinaya male entrepreneurshipka. Ahmiyadda ama loo leeyahay weekaas waxay tahay wax xoog loo saaraa entrepreneurshipka. Saan ka warqabna, entrepreneurship keliya maahan in lacag ama wax loo raadiyo, waxay tahay in xal loo raadiyo, shaqo loo abuuro, fursada dhalinyarta loo abuuro. Ka adduun ahaan markaan kasoo gudbo, Soomaali ahaan platformkan wuxuuna yahay platform aada u fiican weekaas, sababtoo waxaan ka muuqanaynaa bulshada, waxaan tusaynaa in aan haysano dhalinyaro oo awood leh runtii, oo hal abuur wataan oo xalalka ka qayb qaadan karo oo horumarka dalka. Hadda waad ognahay wadanka NTP plan uu leeyahay oo waxaa la lahaa National Transformation Plan, oo runtii xoog loo saarayo shaqo abuur iyo wadanka inuu isbedel sameeyo. Ka Maanmaal ahaan barnaamijkan aad baan u qabanay oo dhalinyaro badan isku keenay oo isku jiraan innovators iyo dhalinyaro oo hal abuur leh iyo mataqaana dad oo passion u hayaan barnaamijkan entrepreneurshipka. Runtii si fiican inooga kala qayb qaateen.
Wahagaag, waxaad ka dhawaajisay, Cabdisalaanow, in aad isku keenteen dhalinyaro hal abuur leh. Tababaro ka sukow, maxaa kaletood oo aad focuskiina u ahaa?
Runtii horta wiigan 17da soo bilowday ilaa iyo maanta oo ku egayo oo aan studio aan ku sugannahay, ahmiyadda aan leen waxay tahay in dhalinyarta aan fahansiino in waxaa jira barnaamij Maalmaal lahayo oo reality TV show program oo runtii barnaamijkaas sidee u qayb qaadan karaa Somali entrepreneurshipka, modelkan cusub oo wadanka ku cusub runtii, oo initiative asaga naftirkiisa initiative ah oo cusub runtii, in dhalinyarta hal abuurka leh oo maanta hal abuurkooda la jiifaan in modelkan loogu faa'iideeyo oo mataqaanaa fikradooda banaanka la imaadaan oo cabsida iska dhaafaan. Aayad Quraan ay leedahay "Wa anna laysa lil insaani ilaa maa saca", yani qof walba wuxuu ku dadaalo helaa. Marka dhalinyartii dadaalka way rabaan, platform ma haystaan ay soo muujiyaan. Marka Maalmaal waxaan leeyahay oo aan kamid ahay tiimkeeda in barnaamijkan xilli fiican oo imaaday, oo runtii anigii dhalinyarta iga horeeyey maysan helin jaaniskan is leeyahay, oo anigina fursad fiican oo barnaamijkan aan kamid ahay howlwadaneeda, yani dadka ka shaqeeyaan.
Runtii waxaan xoog saaraynay in mataqaanaa ardayda ka qayb qaataan barnaamijkan oo entrepreneurshipka xoog la saaro, dhalinyartii fikradooda ay keensaan, intii shaqa abuuryaal noqdaan, shaqa raadyaal intay noqon lahayn shaqada abuuryaal noqdaan, runtii ay kasoo muuqdaan stageka. Oo runtii waxyaabaha xoog saarayn waxaa ka mid ahayd in mataqaanaa modelkan wadanka oo aad u dhaqangali karo oo dhalinyarada ayaga taa qayb qaadayaasha barnaamijkan oo isbuucan soo dhaweeyeen barnaamijkan, barnaamij aad u fiican leh oo naftirka faa'iido u leh in dhalinyartii wadanka intay ka tagi lahaayeen naftirka wadanka loo hayo oo modelkan u fududeeyo wax walba ay rabaan. Sababta modelkan wuxuu xoog saaray waxaa ka mid ah in arda maxaa la dhahaa dadka dhalinyarta ay helaan training, inay helaan mentorship ay helaan oo helaan investment ay helaan oo halahaas oo kale. Waa model oo habaysan waaye. Waxaa malaysaa waxyaa u muhiimsan oo halabuurka markii la hadlayo ama mataqaana ama ganacsiga in la helo entrepreneur ecosystem, in la helo ecosystemka waxyaabaha fududeyn kara waxaa ka mid ah in la helo organizationka fududeyn kara oo hadda Maanmaal oo yahay, in la helo dhalinyartii oo naftirkooda wacyigooda ama empowerment fiican loo sameeyo, in naftirkooda training ay helaan oo mentorship ay helaan, visibility u muhiimsan, sababtoo qofka la arkay ama qofkaasaa la aamin karaa oo waxa la siin karaa isleeyahay.
Waa hagaag. Ruweyda, waxaad ka mid tahay howlwadeenayaasha Maanmaal. Waxaa launchkii la suubiyey 2025-tii bishii Juun. Ilaa iyo hadda maxaa idin qabsoomay, maxaana ku haminaysiin?
Doctores, waa mahadsan tahay marka horeeto. Sidoo kale maanta waxaan ku faraxsanahay inaan studio Leginsor joogo. Haddii la dhaho Maalmaal markii la daahfuray ilaa hadda maxaa idin qabsan, waxyaabo badan oo la mareysan karin inaan noo qabsoomay. Waxaana kamid ah horta applicationka waxaa la furay 22-ka Juun, wuxuuna xirmaa 19-ka August. Ilaa intaasna waxaan soo codsaday kumanaan dhalinyaro oo gobolada joogo, Muqdisho joogo, dad iskugu wada jiraana soo codsaday. Markaasna applicationkana dad badanaa soo codsaday. Dadkii soo codsaday oo kumanaantaas ah waxaa u kala saarnay saddex stage u kala saarnay, anagoo marinayno verification marinayno, screening marinayno, shortlisting marinayno. Intaas waxaan hubinaynay qofka soo codsaday xogtiisa ma yahay qof oo run ah oo xogta application qofka waxaa kusoo qoraa, laakiin markii la dhaho intaas anagoo marinayno, maxaa qofka saxda ma yahay inuu maanta fikradiisa loo hormariyo, ideadiisa unique noqoto ma yahay. Anagoo marka verification u sameynayno oo Zoom u sameynay, Zoomki maxaa ku hubinaynay qofka Zoom soo galaan recording aan sameynaynay, qofkan qof oo run ah ma yahay, xogtiisa isku fiirinaynay. Kabacdi screening marsiinay, screening kaasoo ah qofkan xogta ah oo waxaan ka duubnay qof run ah ma yahay. Anagoo kabacdi u dambeysmarinay shortlistiga. Waxaa jiro kumanaan idea lasoo xushay. Ma ahan ideas dhan inay dadkooda xun yihiin, laakiin waxaan u baahanahay idea unique ah oo dalka wax ku tari karo, bulshadana wax u qaban doonto, dhalinyaradana shaqo abuur u noqon karto. Dadkaas anaga koobayna. Marka taas anagoo sameynay shortlistigana, alxamdulilah, saddexdii stage dadku way mareen. Haddana waxaan ku guda jirnaa inaa phase-yadii kale usii gudbaan dhalinyaradii ah.
Maasha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay Ruweyda. Aways, waxaad runtii qeybna ka tahay again tiimkiina dhan, waa tiimkii Maanmaal lafdhabarka u ahaa. Dabcan qof dhalinyaraha tahay. Lahayskiina oo barnaamijka Maalmaalna waxaa waaye intaan naqan lahayd shaqo raadiye oo keliya, noqo shaqo abuur. Marka bal wax nooga taataabo wixii ka dambeeyey ra'yigaas iyo waxqabadkiina hadda so far.
Waa mahadsantaha doctoreso, sida quruxda badan runtii aad igu casuuntay Leginsor podcast. Magacayga waa Aweys Maxamed Cali. Haddii aan maxaa la yidhahdaa usoo laabto su-aasha aad i weydiisay ahayd, maxaa la yidhahdaa, haddii aad intaad noqon lahayd shaqa raadiye, noqo shaqa abuur. Sidaa ognahay, Soomaaliya marka la joogo, dhalinyarada Soomaaliyeed waa 75% dhalinyaro waa waddanka. Sida aad ka warhaysaan, waddanka waxaa ka jirto shaqalaan baahsana ka jirto. Dhalinyaradii waxay maxaa la yidhahdaa la daala dhacayaan inay shaqooyin fara badan raadiyaan. Ka dhalin ahaan waxaan is leeyahay Maanmaal waa meesha keliya dhalinyarada maxaa la yidhahdaa fursad badan u samayn karto, haddii ahaan lahayd maalgelin noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd mentorship noqon lahayd. Sidaa ogna dhalinyarada waddanka haddeertan joogaan shaqa la'aan darteed ay waxay u sameynayaan inay mataqaana waddanka ay iskaga tagaan, ayagoo xaalado kala duwan marayo, maxaa la yidhahdaa, inay tahriib intay maraan, waxaa haddana dib waddankii loogu soo celiyo, qaar xaalada adag marayaan, qaar dhimanayaan. Sidaa ognahay, Soomaaliya waxa waaye waa meel runtii maxaa la yidhahdaa dhalinyarada ay caqabado badan mataqaanaa ay ku haysato dhanka maxaa la yidhahdaa skillska.
Maadaama, maxaa la yidhahdaa, Maanmaal oo ay programkan mataqaanaa ay u keentay, waxaas dhihi karaa waa meesha keliya ee dhalinyarada ay fursad badan mataqaana kaga abuuri karaan oo wax badan ay kaga baran karaan, ay ka heli karaan investment, ka heli karaan mentorship iyo ka heli karaan programyada, maxaa la yidhahdaa, tababarada noocyadooda kala duwan. Taas ay mataqaanaa kor ay u qaadayaan xirfadooda. Sidaa ognahay, qofka inuu xirfad barto waa wax runtii, maxaa la yidhahdaa, aad u wanaagsan. Adduunkan waxaa lagu shaqeeya waa skills waaye. Qofka inuu skills leeyahay. Hadduusan qofka skills lahayn, ma shaqaysan karo. So marka waxaa u baahan tahay, marka wuxuu u baahan yahay qofka in skills la siiyo oo la train gareeyo, oo waxyaabaha u baahan yahay waddanka haddirtan right now oo loogu baahan yahay dadka ay ku shaqaysan karaan maxay tahay inuu qofka raadiyo. And then, maxaa la yidhahdaa, skillkaas ama one year ha ku qaadato ama 6 months ha ku qaadato ama less than 6 months ha ku qaadato, kadib uu, maxaa la yidhahdaa, oo noloshiisa mataqaanaa ku drive gareeyo. Aniga kula hadlaya waxaa ka mid ahay dhalinyaradii runtii, maxaa la yidhahdaa, waddanka dibadiisa u baxday oo waxbarasho u aaday. Anigoo joogo Uganda joogo, master u aaday. Anigoo masterkii first month ugu horreeyay joogo, team meesha waxay yidhahdeen, "Neo, since you come here, waa dhowdahay inaad baxdo." So process waxaa jiray oo five group lahayo oo meesha teamka dhan oo ku la xariisan jiray. Marka team waxay u booriyeen in, maxaa la yidhahdaa, dhahaan jaamacadan 2 years kadib oo Soomaaliya u laabanaysid is better to go forward, waddanka aan ka tagno. Marka waxaan ku yidhi, yeah, so yeah, inay tahriib ii wadaan. So marka, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku yidhi inaan tahriibo, maxaa la yidhahdaa, aniga hadafkeyga markii hore ma ahayn inaan meesha u tago inaan tahriibo. So my point waxaa waaye in aan wax meesha kusoo bartay, dan waddankeyga dib ugu soo laabto si aan waddankeyga wixii aan soo bartay aan ku develop gareeyo. And finally 2021 kii ahayd, I think, waqtiga masterka aan bilaabay, 2023 waddanka Soomaaliya kusoo laabtay. Waxaan ka mid ah dadkii mataqaanaa wasaaradaha dowladda noocyada kala duwan mataqaanaa opportunity ka raadiyey. Opportunity markaan wasaaradaha wax dhan ka waayey dowladda noocyada kala duwan, waxaa samaystay organization oo aniga personally uu leeyahay, waa, maxaa la yidhahdaa, ku highlight gareeyey problem Soomaaliya ka jiray iyo dhalinyarada sidii oo loogu abuuri lahaa shaqo abuur loo abuuri lahaa. Waxaa jirtay dhalinyar fara badan aniga institutionkayga aan keenay oo ka shaqeynaya. Kadib markaa magaalada fifiiriya xaaladda socon weysay, dowladda wax laga waayey, waxaan fursad u helay inaan Maanmaal staffkeeda ama shaqaalaheeda kuwa mataqaanaa ugu sarsareeya inaan ka mid noqdo. Hadda kula hadlayo waxaan ka mid ahay, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalaha institutionka Hano Academy, departmentiga Hano Connect iyo Maanmaal. Waxaan ka program coordinator ka ahay. Farxad kaloo gaar ay tahay. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan sheegayaa in, maxaa la yidhahdaa, inay tahriibi lahaayeen oo waqtigooda mataqaana kulumi lahaayeen meel kale, inay skills bartaan, maxaa la yidhahdaa, oo ay raadiyaan, maxaa la yidhahdaa, fursado. Waddanka waxaa waye qofka asiga fursad abuuri karo bis wuxuu u baahan yahay bis in training la siiyo, waxyaaba badan loo kordhiyo. Intaas ayaa mataqaanaa su-aasheeda kala tagiyo.
Waa hagaag, Maqsuud. Waxaa muhiim noo ah, alxamdulilah, maanta waxaad u malaysaa gabdhaha inaan noo dhan yihiin tiradooda. Laba wiil iyo waxaan nahay afar gabdhood, saddex gabdhood iyo aniga, maasha Allah. Marka waxaad nooga warantaa barnaamijkeena oo Maanmaal dadka soo codsadeen, meeqa tiradii percentage ahaan oo dumarka Soomaaliyeed oo soo codsadeen, number one iyo two. Su-aasha kaletoodna waxaa waaye wacyigeliska oo barnaamijka ahayn Global Entrepreneurship Week.
Okay, waa mahadsantahay doctores, oo aad ugu faraxsanahay inaa ku casuumanahay anoo ka tirsan Maanmaal stuudiyaha Legensoor. Maxaa lahayd haddaa u gudbi su-aashaada inta gabdhood oo, maxaa lahayd, applicationkan soo codsatay, kolley waxay noqdeen 20% marka loo fiiriyo dhammaan dhalinyarada soo codsatay. Mana ka turjumayso tirada oo, maxaa lahayd, looga baahnaa gabdhaheena. Dhib ma leh, wacyigelin fara badanna waa loo sameynaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa, maxaa lahayd, oo applicationka marka dambe uu furmaayo inay noqdaan tirada ugu badan wax soo xareysa doonto. Haddaa u gudbo, maxaa lahayd, to wiiga Global Entrepreneurshipka, ka gabdha ahaan gabdhaheena Soomaalida horta ganacsi marka la dhaho wadanka inta badan ayagaa gacanta usoo hayay oo, maxaa lahayd, to dhibaatooyinka ugu badan kasoo samata bixiyey. Waxaana wiigaas uga faa'iideysanay in gabdhaha laga wacyigeliyo oo loogu sameeyo baraarujin xagga ganacsiga ah. Aadaan ugu faraxsanaa, waa mahadsantahay.
Sidaad uga dhawaajisaba, 20% way yar tahay dabcan, waana qorsheynaysiin inaad ku dhiirigelisin dumarka Soomaaliyeed, khaasatan inay qayb weyn ka naqdaan, maxaa la dhahaa, Maanmaal iyo processkeeda. Ka Hano Development Hubkiina oo, sorry, Hano Business Development Hub, maxaa qorshooyin kaleetod oo dheeraad ah aada u haysiin dumarka Soomaaliyeed?
Horta Hana Business Development Hub waxaan rajeynayaa sida shaqadooda ahba inay, maxaa la lahayd, dumarka Soomaaliyeed ganacsiyadooda tababar inay siiso. Shaqooyinkaasna waa ku guda jirnaa inaan gabdho badan wacyigelin siino oo, maxaa la lahayd, oo dhanka businesska wayba ku jiraan si fiican aan ugu soo jeedino si ay uga sii faa'iideystaan, maxaa la lahayd, oo fikradaha ku jiran ay usoo bandhigaan. 20% soo codsatay kama turjumi karto, maxaa la lahayd, gabdhaheena Soomaaliyeed iyo dumarkeenaba kama turjumi karto oo meel wax noo qalmo ma ahan. Marka, maxaa la lahayd, sida bis Hana Business Development Hub waxaa ka caawi doonaa maadaama wacyigelin badan inaan u sameyno si ay tiradooyinkaas ay kor u sii kacaan oo ilaa 100% ay gaarto.
Aad baad mahadsan tahay. Hagaag, waxaan rabi lahaa Fawziya, caqabadaha Soomaaliya jirto waxaa ka mid ah dhinaca maalgelitaanka. Bal ka waran ka Maanmaal ahaan dhinacaas dhalinyarada iyo dumarka Soomaaliyeedba culeysyada ka haysto?
Si ay igu soo dhaweysay barnaamijka Lajinsoor. Markaan ka hadlo caqabadaha wadanka ee sheeg ee dhanka maalgelinta, markaan ka hadlo in ay dhalinyarada aysan bahaysan meel ay kusoo bandhigaan fikradahooda. Qodobka xiga waxaa waye inaan kasa yani aysan bahaysan cid yani maalgelisa. Markaan ka hadlo kan ka maal ahaan, markaan ka hadlo dhalinyarada in ay ka saacid inaan ka saacidno xagga sheeg tababar, hagid, hadday noqoto la talin inaan siino, halka maalgelinta ay Salaam Banki ay ka saacideyso. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa Salaam Banki ee baartina ay ka tahay Maanmaal.
Waa hagaag, runtii aad bay u mahadsan yihiin sidaa sheegtay Salaam Somali Bank oo runtii ah bangiga keliya oo runtii ku dhiiraday in uu dhalinyarada Soomaaliyeed uu si hanaan iyo qaab iyo very transparent ah oo ku maalgelin doono. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, lacagtaa ma lacag free ah ba? Hadda Salaama waxaa la dhahaa waa bangiyada ugu horeeya wadankeena Soomaaliya. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay u fikirayaan ma lacag bilaash baa ah. Ma u sharxi kartaa dadkana daawanayaan lacagtaas maalgelitaanka ah?
Sax waaye. Soo dhalinyaradeena badanaa horta fikrado waa ay haystaan, laakiinse waxa ka maqan waxay tahay maalgelin. Sheeg Salaam Bank, Salaam Somali Bankina yani waxay siinaysaa qofkii fikrad oo wato inay maalgeliso, maalgelin ay siiso.
Of course, maalgelitaankaasna waa equity investment. Dad badan ayaa isweydiinayaan equity investment waxa waaye lacagtii businesska ayaa share lagula leeyahay. Waa runtii model ku cusub waddankeena. Balse haddii aan kusoo wareejiyo Cabdisalaan, Cabdisalaanow, modelkaas oo Salaam Somali Bank ay dhalinyarada rabaan inay ku maalgeliyaan, ma kula tahay mid shaqaynayso sinas aad og tahay caqabadaha waddanka jiro?
Tore Sacdiya, aad mahadsan tahay mar labaad su-aasha quruxda badan oo ku saabsaneyd caqabadaha hortaagan weli dhalinyarada iyo modelkan ma maksamati bixin karaa caqabadahaas. Runtii haddii aan uga hadlay, modelkan waa model unique oo wadanka ku cusub runtii, oo mataqaanaa oo sanadkan aan la dahafuray, la hirgeliyey, oo runtii hadda meel fiican marayaan siday tiimka noo sheegeen. Caqabado badan dhalinyarta haysto runtii waxaa ka mid ah tababar la-aantii, waxaa ka mid ah mentorshipkii, waxaa ka mid ah feasibility. Waxaa u muhiimsan oo ah feasibility ah, maxaa la dhahay, be seen, be trusted, yani qofka markii la arkaa la aamini karaa. Marka so marka Maanmaal modelka wuxuu fududeynayaa dhalinyarta in la arko, bulshadii ay arkaan, bangi naftirkiisa arko, tiimka behind oo barnaamijkan ka dambe ay arkaan in qofkan qof socon karo, shaqa abuurka fikradiisa oo bulshada waxaa kusoo kordhin kara. Markaas waxaan dhihi karnaa barnaamijkan caqabada waa xaliyey runtii meesha taagan. Arrinta su-aasha kaloo xigta oo ahayd modelkan iyo investmentiga Salaam Bank oo partner la sanadkan ma fursad muu noqon kartaa dhalinyarta? Yes, fursada u tahay, sababtoo hadda waxaan ka hadla waxaa dhahay entrepreneur ecosystem waxaa la jirto oo wax badan iskugu jiraan, organizationka iyo Maanmaal ah iyo mentorshipki ayada bixinaysa, trainingka haddana iyada bixinaysa, feasibility ay ka caawinayso, oo meesha soo gali doonta haddana fundkii oo ah investmentiga oo Salaam Banki. Marka haddii intaas la isku helo, waxaa la helaa marka visionka Maanmaal oo ah entrepreneur ecosystem in la helo at the end, oo la helo tababar dhammaystiran, mentorship dhammaystiran iyo feasibility investment, si markaas hal abuur oo deegaanka saaxiib leh oo magaalka usoo gala, markaas dhalinyartana fursad u abuuran, shaqo abuur ay noqdaan.
Waa hagaag. Aways, waxaa runtii ka shaqaynaysiin dhinaca Maanmaal in ay cod ku yeeshtaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Marka codbixitaanka sinis ay tahay shacabka Soomaaliyeed, tiimkiina Maanmaalna aad soo diyaarinaysiin dhalinyaradii, khubaro tababarada bixinayaan iyo mentoradii oo la socdaan oo mentorshipkii loo suubinayo, balka sideebaa lagu heli karaa codka shacabka Soomaaliyeed iyadoo loo wada dhan yahay?
Doctores, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu unique ku yahay, sida aad ognahay, maxaa la yidhahdaa, Maanmaal dhalinyarada soo codsatay, soo apply garaysay programkan, waxay, maxaa la yidhahdaa, u cudan doono bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiro saddex process oo runtii, maxaa la yidhahdaa, ay mari doonaan intuu programka u socdo, oo ugu horeeyo teamka evaluationka oo annaga aan u diyaarinayno ka Maanmaal ahaan. Waxaa kaloo jiro qeybta, maxaa la yidhahdaa, panel judgeska oo runtii ayagana, maxaa la yidhahdaa, qeyb ka ah programka. Processkaasa mataqaana ay mari doonaan intii programka uu socdo.
Mahadsanid Awees. Ruweyda, waxaad ka dhawaajiseen, aad ka dhawaajiseen khaasatan adiga, in aad marteen saddex process, ay tahay dadkii in aad verification process aad marsiin, short isheeg, maxaa la, screeningyadii, then shortlistigii. Walwal badan ayaa ka jira dhinaca dhalinyarada ah. Bal ka waran processkii kaleetood oo dhalinyaradiinan hadda ka Maanmaal ahaan wado gacanta ku hayo, maxaa kaleetood oo aad suubiseen oo ay dhalinyaradii iyo shacabkii Soomaaliyeed ayaa haddana daawanayaan oo lagu ogaanaya si transparency ah shaqadii wax Ilaahay idinku ogyahay si cadaalad leh inaad suubinaysiin, because go'aanka dadka gaarayaan oo qeybaa ka tihiin? Haabana waa haysanaa, processyo kale waa marteen. Marka maxaa kaleetood oo si transparency leh oo Ilaahay idinku ogyahay oo kale oo aad marteen?
Doctores, waa mahadsantahay su'aasha i weydiiday. Marka horeeto horta anaga ahaan, team ahaan, Maanmaal ahaan, intaansan xogta noola dhiibinin waxaa marna dhaaraa marnay. Dhaarinta ka hor Sheekh Bashiir wuxuu noo jeediyey muxaadado oo ka hadlaydo amaanada. Amaanada wax keliya oo la isku dhiibo ma ahan, wax ugu qaalisan oo la siiyo waaye. Marka inaan amaano fikradan ay nagu tahay anaga xitaa nafteen ahaan in aan isticmaali karin dadka idea-yadooda inaan u ilaalino oo si cadaalad oo Ilaahay nagu ogyahayna u wada sinno.
Waa runtii sidaa ka sheegtay waaye. Ammaanada waxaan u malaynaa in ay tahay keliya alaab lagugu ammaanaystay oo keliya, laakiin waxa ugu muhiimsana waxay tahay fikradda. Fikradahana waaye runtii waxaa isbeddelka muhiimka ah waddan kastaba oo ma arkinoo dhaqaalihiisa iyo isbeddelkaba lagu suubin karo. Marka Ilaahay mahadis waaye Sheekh Bashiir in uu muxaaradadaas idin siiyey, ma arkino processkaasna adinka aad marteen. Taasna waxay runtii siinaysaa kalsooni shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii runtii soo dalbatay barnaamijka Maanmaal. Maqsuuday, waxaad ka tirsan tahay tiimka Maanmaal dabcan, qaar ahaan Hano Connect iyo qaybtan oo Hano Business Development Hub. Hore waxaa loo yiri waxbarashada ma dhammaato. Barnaamijkan waa reality TV show, Maanmaal waa reality TV show. Markuu dhammaado kabacdi dadku way isweydiinayeen, ma meeshaasoo keliya noogu eg yahay ayay dadka isleeyihiin. Marka barnaamijkan oo mentorship wato, training wato, coaching wato, feasibility wato, maalgelin wato, markii uu dhammaado waa saddex phase: phaseka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Marka lagu kala guuro, hadduu Alla idmo, maxaa kaleetood oo qorshe ah aada u haysiin?
Ka Maanmaal ahaan, Hano Business Development Hub waxay bulshada Soomaaliyeed u heysaa maxaa lahaye to tababaro iyo meel ay maxaa lahaye to lagu dhisi karo ra'yiyadooda. Hadduu barnaamijka Maanmaal dhamaado, ma ahan in waxbarashada halkaas ku dhamaatay oo like waxay haystaan fursado badan ay kaga sii faa'iideysan karaan, ay ku heli karaan waxbarasho kale oo dheeriya oo la xiriirta ganacsiga. Waxaa kaloo leenahay business incubator and accelerator programs oo aan u hayno maxaa lahaye to dhalinyarada feasibility oo Maanmaal oo si aad tababaro dheeraada usii siino.
Waa hagaag. Fawziyay, waxaad ka dhawaajiseen muhiimadda ay leedahay maalgelitaanka dabcan iyo fahamkeeda. Ma isku daydeen in aad ka dhistiin not only dhalinyarada soo dalbadeen hadda, jiilkan cusub oo freshka ah oo Maanmaal qayb ka ah, ma ahan keliya iyaga ee dadka kaleetood, in aad u fasirtiin equity investmentiga iyo muhiimadda ay leedahay? Waxaa kaloo runtii gacanta ku haysaa portfolio kaleetood oo ah Tijaaro Microfinance. Marka bal ka waran arrinkaa.
Tares, waa mahadsan tahay. Sheeg markaan ka hadlo dhankan Tijaara Microfinance, Tijaara Microfinance waa maalgelin, yacni waxay maalgelisaane businessyada yaryar iyo sheeg kuwa dhexdhexaadka ah, waxayna maalgelinta siisaa dhalinyarada, haweenka iyo wixii businesskooda horay u soconayso.
Ka Maanmaal ahaan, barnaamijkan oo equity investmentiga ah oo Salaama Somali Bank uu bixinayo, ma ku wacyigeliseen? Because horey waxaad uga dhawaajiseen microfinance, laakiin tan Salaama Bank dadka ma ka warhayaan siduu u design garaysan yahay, oo khaasatan tiimka Maanmaal specifically dadka kusoo guuleysteen inay maalgelitaanka oo Salaama uu ka helayaan?
Haa, wacyigelin waa loo sameeyey markii horeyba oo sheeg oo tiimka la wargelinayay dhankan Salaam Bangi inay yacni siineyso, waa loo wada sheegay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Fawziya. Runtii waxaa farxad weyn ii ah runtii in aan dhalinyaro oo Soomaaliyeed wax bartay, naftoodana wax u bartay, wadankoodii iyo dadkoodiina wax u qabanayo. Barnaamijka dabcan oo Maanmaal waa barnaamij cusub nugul, dad badan oo Soomaaliyeedna runtii markii loo bandhigay ay aad runtii u jeclaadeen. Alxamdulilah, Ilaah baa annaga nagu hadeeyey oo ma arkino fursadna noo siiyey in aan wadno, adinkana aad u tihiin dadkii maamulkeedii iyo dhaqdhaqaaqii behind the scene waday. Sababta maanta inta usoo fariisateenna waxa waaye inay idin bartaan, because ra'yiga dadka keliya panelka ah keliya ma ahane, dad baa gadaal wax ka karinayo. Dhallinyaradiyaa tihiin waddanka wax ku bartay. Cabdisalaan, dibaddaad aaday, master baad kusoo qaadatay, waad soo laabatay waddankana, waxaad aragtay shaqo la'aan xun inuu ka jiro. Ka shaqsi ahaan, sababtoo ah wiil yaroo Soomaaliyeed waddanka wax u bartay, dibadda aaday oo master u aaday, kusoo laabtay waddanka ayaad ahayd. Marka bal dareenkaaga dhinacan ka Maanmaal ahaan bal nooga taataabo, adoo taariikhdaadiina wax yar noo gelinayo, sidoo Awees oo kaleeto taariikhdiisii oo gashtay, laakiin taadiina waxaan rabi lahaa inaad wax yar nooga taataabatid.
Tores Cabdi, aad umahadsan tahay. Su-aasha qurux badan ay weydiisay ee ku saabsan, maadaama weli aan ku jirno Global Entrepreneurship Week, runtii wixii baraarujin iyo tale iyo qaabka noo socday barnaamijkan oo weegan waa wada aragnay tiimka. Maantana waxaan intaa u fadhinaa oo Lajinsoor marti u nahayni in maalintaas aan sii gabagabayno oo runtii aan ku boorino dhalinyarta Soomaaliyeed in runtii hal abuurkooda xoojiyaan oo shaqo abuur iyo fursad raadiyaan. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarta aan fursad u helin in wadankooda wax ku bartaan, oo Ilaahay haleesiiyey in wadanka dibadiisa wax kusoo barto, oo Uganda oo bachelor master xaq soo qaatay. Runtii wadanka markaa soo laabtayna weli waxaa umaleysaa in fursadii ciriiri ay noqotay, oo qof walba oo dhalinyaro ah oo potential hayo oo rabo inuu dowladda ku biiro oo meelahaas fursada ka raadiyo oo la dayacayo mataqaanaa meelihii kale hal abuurka la sameyn lahay, lasoo bandhigi lahay. Dhalinyarta waxaa u maleysaa in wacyigood aad u liito oo ma rabaan qof walba in moodeladan had cusub oo socdo oo Maanmaal ka mid tahay qofka inuu isku biimeeyo oo runtii meeshaas kasoo muuqdo, oo runtii wixii hadda sheegayna oo ecosystemka dhan qofka inuu ka faa'iidaysto oo la taageero oo ilaa meel ilaa runtii saa wada ognahayba qof bini'aadan waxa lagu maalgeliyo oo investment u fiican waxay tahay qofka wuxuu keensada oo ka mid tahay hal abuurkiisa in qofka loo maalgeliyo, kaasoo Ilaahay siiyey, sababta qofka hanti kale ma haysto. Marka Maanmaalin waxaa leenahay waa runtii shaqo qurux badan hayaan oo anigaan team ka mid ahay oo runtii oo fursad u helay inaan bulshadan u adeego. Shalay naftiisa u adeega u ahay, maantana waxaan taaganahay in bulshada u adeega anoo dhalinyaro ah. Waxaan mahadcelinayaa oo fursadda aan ka helay tiimka Maanmaal oo runtii oo potentialkayga oo dhalinyaronimada aan hayo oo ugu faa'iideeyo. Haddaan aan community kale aan baxso waxay tahay dhalinyarta waxaan leeyahay oo ayadda haddaan aan dhahay wa ana laysa lilinsaan ilaa maa saca, waxaan loo dadaalin mala helayo. Marka dhalinyarta inay soo baxaan ee dadaal la imaadaan, oo aayad kale jirto ah wahuwa alladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risq wa ilayhi nushur, oo micnaheedu tahay marka aayaddan waxay boorinaysaa in dhaqaaq la sameeyo, la dadaalo oo ficil loola imaado, arsiqaasaa iska imaana. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay intay jiifan leedeen hadda waxaa malaysaa magaalka hal abuur badan oo ku jiraan, laakiin culaysyadii iyo caqabadaha way jiraan. Taas maxaa keenaya? Qofkii hal abuurka saxda lahaa waa jiifaa, ma laha platform oo mataqaana kusoo bandhigto oo feasibility fiican ka hela. Marka Maanmaal waxaa leeyahay qofka waa xilli u habbooneed oo modelkan In dhalinyarta ay ka faa'iidaystaan oo runtii la baraarujiyo. Sanadkan sanadka u horeeya waaye, laakiin sanad dambe waxaan rajeynaya insha Allah Maanmaal in mataqaana caasimadda gudubto oo regionka ilaa iyo mataqaana ilaa diasporada iyo Soomaalida meel walba ay degto inay gaarto. Sababtoo barnaamijkan barnaamij Soomaali leedahay waaye, barnaamij Soomaali loo sameeyey waaye. Wherever at the end ee Soomaalida joogaan barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan ayaga mudan ayaa xaq u leh. Halkaas kusoo gabeynaya, aad mahadsan tahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waana saxday runtii, masterkaaga keliyaha hadda dhow aad dhamaysay oo aad xasuustaa, laakiin bachelorkaagina in aad wadanka dibaddiisa kusoo qaadatay, door bidane runtii in aad wadanka aad kusoo laabato. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad wadanka kusoo laabatay, Cabdisalaan, adoo og in aad fursado shaqo ay yar tahay wadanka?
Marka koowaad waa mindsetka, waa waxa dadka waxay dhahaan English, waxay dhahaan we are like we, no we lack attitude, that's why we are poor. Marka qofka haddii oo mindsetkiisa oo fiican, inkastoo waa fujinta iyo hidaayada Ilaahay iska leeyahay, laakiin waxaan fursad waala marka waxaa kusoo bartay in wadanka aan soo celiyo, sababtoo qof walba waxaa ku jiro waxaa la burning desire, qof walba waxbaa guwaaya oo toresa adag u wareyso oo intaa qorba soo joogtay oo muddo ku maqneed oo adoo free wax walba heli kartid oo education free heli kartid wax walba, laakiin inta yaro Ilaah cilmi ku siiyey oo ilaa PhD da ah oo wadanka usoo laabatay. Marka waa kamid tahay in community mataqaana give back community awadid. Anigana waxaa dadkaasa kamid nahay oo adigana role model noo tahay oo aan wadno in aan mataqaana bulshada intaa yarnahay oo potential, sababta dhalinyarta Soomaaliya waa resourceka Ilaahay siiyo mid kamid ah waay, laakiin si sax ma looga faa'iidaysto. Marka inta kalena ayagana iska meel is soo saaraan, ayaga iswadaan ay noqdeen. Laakiin aniga waxaan fursadda aan ka helay waxay tahay in wadankeyga meel ah oo dhaamo male wadankeyga, sababtoo meel walba aadid wadankaaga waa soo noqonaysaa. Marka mar Afrika waxa lagu xaman jiray qofka Afrika markoo dhinta la soo celiyaa meydkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga intuu yacni shaqeyn karo, karti leeyahay, maskaxdiisa shaqeynayso, fresh ay tahay, inuu wadanka oo geliyo. Markuu soo daalayo imaanin oo mataqaana nasiini oo imaanin wadanka, laakiin intuu freshka yahay wadanka oo dhalinyaro yahay, dhalinyarta oo kala ficiisana oo juhdi geliyo, wadanka kusoo celiyaa leeyahay. Aad mahadsantahay.
Waxaa kaleetada runtii aan ku faraxsanahay, Cabdisalaan, aayadaha Qur-aanka ah sidaad iyo axaadiista aad usoo qaadatid. Da-daadana way yar tahay, mithna ma arkinoo ahayn aayadihii Qur-aanka iyo xadiistii iyo ma arkinoo mainstream educationkii adigoo isku sii haysto, wadankiina aad usoo laabatay. Runtii farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan u tihiin runtii adinka laftigiina role model ay ugu tilmaamaysay, laakiin adinkaba laftigiina waxaa tihiin dad role model ah oo runtii wadankiina iyo naftiina iyo dadkiinaba aad wax u qabanaysiin. Aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaan. Haatan waxaan rabi lahaa, Aweeso, hore waad uga dhawaajisay, master baad dibadda u aaday, dhalinyaradii wadanka gudihiisa wax ku bartay ayaad ka mid ahayd, lagugu shukaamiyene in aad lagu tahriibiyo, balse door biday adigoo maanta fursad heli karo inaad qurbadaha, maxaa la dibadda, aad Yurub iyo North America adoo tahriib aadi karo, inaad masterkaaga dhammaystirtirtid oo markuu kuu dhammaado masterkaagana aad wadanka aad kusoo laabatay. Maxaa kugu dhaliyey arrimahaas, sababta aad u diiday oo aad ma arkin oo waddankaagiina aad u rabtid inaad wax u qabatid, adigoo welina isku daya oo culeysyo badan kula soo kulmeen, waa maxay?
Doctores, waa mahadsan tahay. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaas, markaa Soomaaliya ka baxayay waxaa jirtay aabbahay iyo hooyaday runtii ila hadleen. Waxaan la ii sheegay markaa intaan ka baxayay, haddii xagga aad tagto oo dadka dhalinyarada markay meel ka tagaan meel kale ay tagaan, Soomaaliya tusaale hadda Soomaaliya qof markuu ka tago meel kale uu tago, meesha uu tagay waa physical structure ahaan way ka duwan tahay meesha uu joogay. So marka waxaa la yidhi quruxdaas meesha taalo aysan ku sirin, hadhow micnaha hawo kale aysan ku galin. Haddii hawo kale ku gasho waddanka aad ka tagto, hadhow meel dhex haddaad tagto waa isdraaf gareyn weydo, meesha kale aad tegi weyso, hadhow hana soo bixi micnaha dhihin micnaha meel hebel ku cayrana.
Isku tasho ahaan.
Isku tasho, yeah.
Okay.
So marka Inaa wax barato inta lagaaga diraya, waxbarashada ina completely soo dhamaysato, and then maxaa la yidhahdaa waddankaada si qurux badan aa ugu soo laabato.
Gartay.
That was wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa go'aanka familiga marka intaan ka baxaya ayaga ay igu dhiirigeliyeen inay maxaa la yidhahdaa waddankayga maxaa la yidhahdaa dib si qurux badan ugu soo laabto, wixii xagga aan ka soo qaadan waddankayga feedback inaa mataqaanaa usoo celiyo qurux badan. Reasonka mataqaana kaasuu ahaa maxaa la yidhahdaa inaa dibadda iska daayo oo maxaa la yidhahdaa waddankayga dib ugu soo laabto, waxbarashadeedana completely aan soo dhamaysto.
Allaahuma baarak, Ilaahay ha xafido, waalid wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey runtii, kuna bareen mas-uuliyadnimada waxa ay tahay.
Sababtoo ah haddii aa cunugaagi oo aad dirtid oo aad u dirtid wadamadan hadda dibadda ahoo master inuu soo diyaariyo, dhalinyarana way joogaan, asagana hami baa geli karo. Intaad isdhihi lahayd waalidkaa haddii aad tahriibtid oo magafe iyo meelo baas aad martid way kuusoo qaaraamayaan, waad ku dhaqaaqi kartid, laakiin Ilaah baa waalidkaaga khayr Allaha siiye ee towfiiqda waafajiye. Marka maxaad fartiin ah aad u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ku haminayaan inay tahriibaan?
Doctor, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku talin lahaa si gaar iyo si guud inay, maxaa la yirahdaa, wadankooda ay aaminaan. They must trust the country. Wa Soomaaliya sida oo maxaa la yirahdaa ognahay, qofka waddanka hadduu ka tago, finally uu kusoo laabanaa, ama ha ku qaadato 30 years ha ku qaadato ama 50 years ha ku qaadato. Soomaalina waxay dhahaan, waxaa la yidhi waa cooska jilaal waaye. So if you go to west and east, Allah, Somalia is the home, is the best home. So marka Somalia waa where aa usoo laabanaysa tomorrow. So marka haddii aa ogtahay tomorrow waddan kusoo laabanaysid, why adiga, maxaa la yidhaha, u baxaysaa? So marka aniga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in wadankooda, maxaa la yidhahdaa, aaminaan mar labaad iyo mar saddexaad, oo ay, maxaa la yidhahdaa, naftooda u shaqaystaan, skills ay bartaan, maxaa la yidhahdaa, ay noqdaan dad mataqaana isku filan, shaqaysan karo. Waa aragtaa magaalada waxaa waaye streetka, wadooyinka waxaa laga sameeyey business yar ah oo qofka mataqaanaa intuu soo gato buskud wax soo gato, dhiga kaba dhigto. So at the end of the day waxaa waaye positionkaas maanta uu joogo wuu ka tagi karaa, another level kaleto wuu noqon karaa. So hadda adduunka mataqaanaa waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsiyada weynka arkaysa, dadka hadda maanta ay guryahan qurux badan ku jiraan, waxay ku gaareen small business ay samaystaan yar ah oo from scratch laga bilaabay ama zero start laga bilaabay. Oo now waxaa waa dadka maanta, maxaa la yidhaha, mas'uuliyiinta guryaha u shidan, gaariyada noocyadeeda kala duwan wato ay ka mid yihiin. So marka ani waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday isku imaadaan oo, maxaa la yidhahdaa, isku raali darstaan oo skills bartaan, oo skills ay bartaan ay mid oo realistic tahay oo qofka si deeply u baranayo oo tomorrow inuu ogyahay inuu ku shaqaysan karo, inuu mataqaanaa la imaado, and then, maxaa la yidhahdaa, start grantska yar ku bilaabo, and then business markuu develop gareeyo, tomorrow wuxuu noqon karaa mar qof caawin karo qofka kaleeto, walaalihiisa caawin karo, caawin karo dadka kaleeto u baahan in, maxaa la yidhahdaa, la caawiyo, noqon karo qof, maxaa la yidhahdaa, responsibility qaadi karo. Waa arkaysa Soomaali 90% dhalinyaro waa wax meesha wareegayo, waxa haystaa ma lahan, darbiyada taagan way kusoo wacayaan, shaqa rabnaa ku dhahayaan, shaqa nala raadi. So shaqooyin qofka skills ma laha, waxay ku dhahayaan qofkan shaqada u rabtid wage skills qofka uu haystaa uu yaqaanaa. So qofka ku dhahaa xaqo isu raadi, qof weyn waaye. So marka waa passionately oo wax, maxaa la yidhahdaa, runtii u baahan dhalinyarada ina dadkii skillska yaqaana skill up lagu sameeyo, kuwii skillska haystana mataqaana oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, follow up lagu sameeyo, hor loo daraaf gareeyo, kuwii zero en ayagana, maxaa la yidhahdaa, low loogu soo bilaabo, kadib, maxaa la yidhahdaa, ayaga ay noqdaan dad, maxaa la yidhahdaa, naftooda mataqaana develop gareeyo. Since had Soomaaliya oo aansan lahayn, maxaa la yidhahdaa, meelo fara badan oo runtii dadka wax ay ku baran karaan, meel kasta oo lacag laga dhigay, meel kasta qofkii hadduu rabo xataa inuu barto xataa ma u heli karo, maxaa la yidhahdaa, financial ama oo waxaas uu ku barto very critical ku tahay. So marka dowladdana ayaga they don't care in, maxaa la yidhahdaa, dadkaas oo programkaas ay kala shaqeeyaan. So marka aniga asika dhal ahaan waxaan leeyahay dhalinyarada skillska u kacaano, maxaa la yidhahdaa, xirfad ha bartaano. Marka qofka xataa wadanka uu ka baxayo, meesha uu tagaysa xirfada lagu bartaa. So marka adoo xirfad taqaan xataa haddaa bixaysa, tag adoo xirfad taqaanid si mataqaana aa u shaqaysato. So hadda haddaad tagto xagga adoo xirfad lahayn, inaa xirfadda barato waaye. It takes 2 years, 3 years kugu qaadanaya. So marka now Soomaaliya joogtaa, waxaa imaadaa Maanmaal imow, waxaa lagu siiyo training ha lagu siiyo, oo program badan ay bixiyaan, programmes mataqaana qayb ka noqo, and then investment hel, wadanka aad joogo mataqaana ganacsi samayso, noloshaada mataqaana iska warsa. Thank you very much.
Waa hagaag. Waxaa jiraan dad badan oo isweydiinayaan sidee bay u naqdeen. Dabcan waxaa naga maqan Amran iyo Xasan, tiim kaletood oo tiimka Maanmaal ah oo badanaan jiraan runtii oo maanta nagala soo qaybgeli waayeen. Dad badanaa isweydiinayaan sababta meeshan u fadhidiyeen, waay ayaga u heli waayeen, iyo yaa idin keena, 4.5 maa ku timaadeen? So dad badan baa jiraan runtii su-aalahaas aniga laftigeyga la weydiiye, lagu dhaho dhallinyaradan dadkan iyo kula shaqaynaya processka. Marka bal haddii aad uga taataaban kartid ka Aweys ahaan.
Doctor, waa mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabtii hadda aan isku dayo, sidaan ognahay meeshaan inta wada fadhiyano halkan ka wada shaqeeyaan, wax 4.5 lahay ku imaada ma jiro. Qof kasta wuxuu ku imaaday educationkiisa ku imaaday, skillskiisa ku imaaday. Tiimka halkaa meesha ku fadhiya waa dad mataqaana very skillful ah oo runtii xirfada kala duwan yaqaanaan oo right now ka shaqeeya, maxaa la yidhaha, Maanmaal ka shaqeeyaan. Marka, maxaa la yidhahdaa, dadka dhahaya, maxaa la yidhahdaa, dadkana meesha safama Ujeeda kala duwan meesha fadhiya dee xagee ka soo galeen, daaqada ma laga soo geliyay? So wax daaqad lahay ma jiro. Meesha ninka imaanaya wuxuu ku imaanaya, maxaa la yidhahdaa, si straight way ah oo, maxaa la yidhahdaa, realistic ah oo transparent ah ayaa lagu imaadaa. Marka, maxaa la yidhahdaa, tiimkan kala duwan halkan ka shaqeeyo waxay ku imaadeen faces kala duwan. Qaar waxay ku imaadeen Hano Business Development Hub oo training ay ku qaateen, oo halkan training lagu siiyey. Traininga markuu dhamaaday la arkay skillskiisa qofka, oo ay institutionku yiri, maxaa la yidhahdaa, qofkan waa qofka mataqaana haboon oo institutionka mataqaana u noqon karo tomorrow dadka imaan doono inuu training siiyo, inuu develop gareeyo. Portfolio fara badan leedahay maalin, maxaa la yidhahdaa, Hano. So marka teamkan waxay ka yimaadeen portfolios kala duwan oo mataqaana oo isku keenay ayay mataqaana kasoo wada baxeen, oo aniga aan ka mid ahay. Aniga portfolio waxaa ku jira Maanmaal ku jira, so iyo, maxaa la Hano Connect. So marka waa ku faraxsanahay mar kale iyo mar saddexaad inaa, maxaa la yidhahdaa, halkan aan kasoo muuqdo. Thank you.
Aad aa umahadsan tahay, Aweys. Haddaba Ruweyda, gabar yar oo dhalinyaraha tahay, waa wadankan wax ku baratay, process fiicanna kusoo hanatay positionka iyo mas-uuliyadda maanta aad gacanta ku haysid. Internship ahaan aad usoo qaadatay oo waxaad ahayd tiimkii la shaqaynayeen Hano Connect through, ma arkino, Hano Employment Hub. Marka ka shaqsi ahaan bal nooga waran taariikhdaadii oo gaaban iyo waxyaabaha kugu dhaliyey inaad tiimka kusoo biirtid.
Okay, Doctores, waa mahadsan tahay. Horta haddaan taariikhdeeda ku bilaabo, magacaygu waa Ruweyda Cali Roble. Waxbarasho ma dhameynin weli, waxbarashada way socotaa, jaamacadaha dhigtaa. Bachelorkaygana business administration waaye. Maanta waxaan ku faraxsanahay horta inaan kamid ahay tiimka Maalmaal, oo ah tiimka Maalmaal kamid ahay. Marka horeetana Maalmaal si dhaqsiya kuma imaanin, waxyaabo badan, steps badanaa soo maraa jirto. Waxaa marka hore kasoo bilaabay Hano Employment Hub oo isiisay fursad internship ah oo kamid inaan kamid noqdo tiimka Maalmaal. Fursadaas waxyaabo badan ma dhahayo waxyaabo saaid u badan, laakiin waxyaabo badan aan fursadaas ku helay inaan maanta xirfadeyda ku hormariyo, maanta aan ka noqdo tiimka Maalmaal oo social mediaha iyo content creator ahay, xirfadeydana ay tahay oo xirfadaasna markaa imaanayay iyo markaan way kala duwan tahay. Waxyaabo badan aan ka fahmay, xirfadeydana meesha ku horumartay. Ka Maalmaal ahaanna waxaa waaye reality TV show, waa entrepreneurship, backgroundkaygana waxaa business administration waaye. Haddana waxaan u maleydaa in waxay islahaadeen backgroundkayga iyo Maalmaal oo isku mid noqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa tiimka Maalmaalna inaa mar dhowna ganacsi weyn ka furo doono.
Waa hagaag, runtii farxad weynay ii tahay in aad ku haminaysid adigana mustaqbalka in aad wax furtid oo wax isku daydid oo ganacsi aad yeelatid, adiga aad ka miro dhalin kartid. Maxaad fartiin ah aad u diraysaa gabdhaha khayrkaaga ah oo maantay isleedahay ra'yiga aad shalay bannaanka markaa taagnayd kugu jiray iyo maanta adoo gudaha ku jiro tababaro qaatay, maantay aad qeyb lixaad leh aad ka ciyaaraysid tiimka Maalmaal? Maxaad fartiin ee aad u faraysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Waxaa fariina gabdhaha Soomaaliyeed u diraya gabdhaha siima jaamacadaha dhigto inay fursadaha ka faa'iideystaan. Fursadaha marka hore jaamacadda inaad sugin ma ahan, adoo jaamacadda wado skills waa baran kartaa, xirfado waa baran kartaa, fursadaha waa ka faa'iideysan kartaa. Kabacdina waxay kaa caawinaysaa markaa jaamacadda aad dhameydid, adoo xirfadaada yaqaano, tiim badan aad la kulmanto, dad oo kaa sareeya camal eh, oo maanta waxbarashada aad taqaantid waxyaabo kaa baray, wax badan aad ka baranaysaa. Markaa waxbarashada ku jirtid iyo markaa banaanka timaadidna labay kala tahay. Adoo waxbarashadii practical ahaan wixii u arkay waxaa lagu baraa, laakiin waxyaabihii waxay ku ekaanayaan keliya wax buug lagu qoray ee wax practical u heleed ma ahan. Laakiin markaa wax practical aa aragtid oo waxyaabihii wixii aa baranayid, wixii la dad qabana aa aragtid, aa la kulantid, mise wixii macalin kuusoo dhigayo dad qabana hadaa aragtid, markaas waa xiiseynay, passion aa u noqonay. Laakiin inaa fasal keliya ku ekaatid maahan, inaa wax badan aa ka faa'iido, aa banaanka usoo baxdiin oo internship aa raadsatiin oo fursado badan intaa jaamacadda uusan sanadka idii dhammaad ka faa'iidaysatiin. Saasaa gabdhaha ku burinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ruweyda. Haatan Maqsuud, adigana waxaad ka mid tahay tiimkii gabar dhalinyar waddanka wax ku baratay, processka aad ku timid iyo fartiintaada oo aad rabtid inaad dhalinyarada Soomaaliyeed aad gaarsiisid waa maxay? Intaadan su-aashaas kale iga sii jawaabin, waxaan jeclaan lahaa taariikhdaadiyo yaro gaabanne in aad noo taataabatid.
Horta magacayga waa Maqsuud Cali Maxamuud, wax ku baratay wadankeeda Soomaaliyeed. Jaamacadda markaa dhameeyo kalo, like horta ani waxaa bartay siyaasad. First waxaa aaminsanaa jaamacadda markaa dhameysid xafiisa tage. Ma u maleyneynin in ay jiraan fikrado in la isweydaarsado. Like maalmaal markaa kusoo biirayay waxaas dhan ma ka warqabin. Go-aankeyga markaa jaamacadda dhameynaya wuxuu ahaa inaan wadanka sii joogin. Si walba uga tagi kara, xitaa haddee lug noqoto inaan uga tago. Laakiin markaa kusoo biiray Hana, maxaa la to Hana Employment Hub oo internship aa ku qaatay, tababaro la siiyey, aa ogaada suuqa waxa ka jira iyo waxa aad doonaya inaysan isku mid ahayn. Kadib baa go-aan ku gaaray in, maxaa la lahayd, skillskeyga kor u qaado, aan wax barto oo xirfadaheyga horumariyo. Sidaas awgeeda ku imaaday Maanmaal. Waxaa rabaa inaan dhalinyarada fariin u diro oo ah in, maxaa la lahaay to, like haddaa xitaa meel kala tagtay, xitaa aadan waxba kusoo kordhi karin haddaadan adi isdhisin. Wadankaadaa isku dhisi kartaa. Meel kale haddaa jaanis u heshid wadankaaga oo fursad u heshayba inaa ku noolaatid oo wax ku baratid, waxaa kugula tali lahaa inaa waxbarashadaada kordhisid. Wax horta qabiil la dhahayo oo kula raadinayana shaqana aysan jirin. In, maxaa la lahaay to, keliya aa nafsadaada soo saartid. Oo hadda waxaaba jiro sidaa hadda Maanmaalna oo u fududeysay wax walbo, fikradaada keliya maxaa la lahaay soo gudbine, dan waa lagu maalgelinaya. Waa fursad ka fiican oo jiri lahayd ma maleynaya inay maanta Soomaaliya taalo. Marka qof walba inuu ka faa'iideysto fursadaha horyaalo, uusan indhaha iska xirin oo keliya fixed minded uusan noqon, uusan aaminin inuu xafiis fadhiisto, inuu wadan kale wax ka qabsan karo inuusan aaminin, oo wadankiisa uu ka shaqeysto. Marka dhalinyarada waxaa ku boori lahaa inay tahriib iyo waxyaabahaas aysan isku mashquulin, fursado badanaa wadankooda uga banaan inay, maxaa la dhahay, ka faa'iideystaan.
Waxaa runtii gudahan ka qoslayay, Maqsuuday, intaad hadlaysay. Waxaa qosolka i haystay waxaa ka mid igu dhaliyay runtii in aan arko gabar Soomaaliyeed siyaasadda baratay, u dhunduleeshay dhinaca siyaasadda, haddana isbedeshay, tahriib rabtay, haddana isbedeshay, xirfad iyo inay ma arkin oo geliso juhdi, maantana ay tahay tiimkii Hana Connect, Hana Business Development Hub, portfolioga maalmaalna gacanta ku hayo. Marka runtii aad bay u qurux badan tahay dadkeenna markay aaminaan kartidooda iyo naftooda iyo inay ayaga naftooda wax u qabtaan si ay waddankoodii dadkoodiiba oo u horumarsiiyaan. Dabcan siyaasaddan waa kugu dhiirigelin lahaa, sababtoo ah waxaan u baahannahay gabdho Soomaaliyeed oo sidaadoo kale ah oo yaryar oo rabaan xanuunkiina arkayn, caqabadaha jirana runtii ka dheragsan, aftahana sidaadoo kale u ah, sidaa u da'yar tahay iyo aftahannimadaadana runtii waa wax aan la iska heli karin. Marka dadka oo kaleetood oo aad arkaysin dhalinyarada ah oo aamin darrada haysato, adinka ayaa og behind the scene, adinka ayaa maamulaya barnaamijkan, maxaad u diri lahayd oo?
Horta aaminaada keliya aysan gudahaada ku jirin. Tijaabi horta wax ma la aamini karaa iyo inaa meel iska anigoo kale meel iska fadhiisan jiro, waxaa dhihi jiray shaqa wadankan ma taalo, waxba ma aan raadi jirin. Marka team Maanmaal waa team la hubo oo, maxaa la lahaayay to, fikradahaaga waa soo gudbi oo keliya adiga team haayo oo ka shaqeynayo oo, maxaa la lahaayay to, ku xifdinayo jiro. Marka si aa yacni aadan dhihin fikradeeda waa laga xadaa had maxaa la si aadan guriga ugu fadhin, fikradaada lama xadaayo. Marka waa inaa, maxaa la lahaayay, bulshada soo dhex gashaa oo fikradaada wax ku qabsataa.
Aad ayaa mahadsan tahay, Maqsuud. Haddaba waxaan soo gaarnay Fawziya. Fawziya, bal taariikhdaadii, gabar yar, da' yar, runtii wax ku bartay waddankaa tahay, processka aad ku timaada halkan, taariikhdaadii iyo shaqooyinkan quruxda badanna aad u haysid ummadda Soomaaliyeed, haddii aad nooga faalloon kartid.
Waa mahadsantahay, Doctor Sacdiya. Marka hore markaa ka hadlo shaqsiyan markaa ka hadlo, magacaygu waa Fawziya Ibraahim Maxamuud, kana baratay dalkeeda Soomaaliya bachelor degree sheeg kuliyadda oo Economic Department of Accounting. Markaa imaanaya Hana Employment Hub, waxaa ku imaaday social media inaan ku arkay job fair, barnaamijkaas ee sanadlaha ay qabtaan. Kadib waxaan arkay sheeg isoo la dhiganayo CV yaal. Kadib CV-gayga meeshaa soo dhigtay. Kadib sheeg waa lila soo wadaagay oo sheeg waxaa la yidhahay imaaw. Kadib processyadii aan maray, kadib sheeg Ilaahay mahadiis waa ku guuleystay oo qaybtan Tijaara Microfinance aa u fadhiyaa.
Iyo barnaamijkan portfoliodan oo maalmaalna waan hayaa.
Haa, iyo barnaamijkan portfolio oo maalmaalna gacanta ku haya.
Aad iyo aad ayaad runtii ugu faraxsanahay in aad processyadaas kala duwan aad soo martay, haddana aad tiimka Maanmaal aad qayb ka tahay. Maxaad fartiin ah aad u faraysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, waxaa u falaya oo gabdhaha oo hadda jaamacadaha inay dhameeyeen guryaha fadhiyaan. Dad badan oo dhahayaan aan arkay, sheeg gabar maxay wax ka baranaysaa camal, jika u dambeyso. Marka gabar wax barato waa sheeg bulsho wax baratay aa dhihi lahay. Maadaama bachelor aad tihiin, ha isliidina oo imaada internship, wax alaal waxaa rabtaan oo xirfad aa ku dhaqaaqi kartaan inaa ku dhaqaaqdaan. Gabdho badan waxaa jiraan inay wax barteen ee guryaha fadhiyaan ee family wax ka sugayaan. Ani ahaantay family wax kama sugayo, waxaa dhahay dhaqdhaqaaq unbaa sameynaa. Marka saasaa sheeg iyo ku dhiirigelinaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ku dartid kuwa aan even xitaa wax baranin, gabar iyo wiil aan wax baranin. Macadka Hano Academy oo xirfado lagu barta ayaa jiro. Marka inay fursad jiraan wadanka fursad la'aan ma taalo, laakiin qofka inuu mas'uuliyad isi saaro oo wax raadiyo soo ma fiicno, sida adigaba wax u raadisa, because qofka hadduu iska fadhiyo iyo aayaddii oo Cabdisalaan uu sheegayay, khayr Allaha siiye, inaan Ilaahay aan irsaaqayo waa sax, laakiin inuu qofku wax isku daya soo maaha?
Haa, sheeg dad dhalinyarada aan wax baranin, khaasatan hadda waxbarashada dugsiga sare, dugsiga dhexe, jaamacad intaba fiirin, xatii waxaa u furan option oo ah inuu xirfad barto. Sanadkan sheeg sanadahan waxaa bateen xirfadihii in sare loo qaadayo. Marka Hano Academy waxay ka saacideysaa dhalinyarada inay xirfadaha ku tababarto, dadka shaqo abuurayaal in shaqo loo sameeyo. Marka waa ku soo dhaweynaa inay Hano Academy ay soo gaaraan.
Wahagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii. Maanta farxad weyn ayay ii tahay. Shan dhalinyaro, saddex gabdhood iyo laba wiil ayaa dhinacayga garab oo midig fadhiyaan. Waa gacanteeni midig. Barnaamijkeena Maanmaal oo ah entrepreneurship reality TV show ayay gacan ku hayaan oo portfoliodaas ayagaa runtii coordinationkooda, managementigooda iyo behind the scene dadka ka shaqaynaya ayagaa ah. Waxaa runtii arkaysiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin in ay jiraan dhalinyaro runtii waddanka wax ku barteen, dibadahooda wax ku barteen, u barteen naftooda, waddankooda iyo dadkooda. Legendka aad arkaysiin ma ahan qof weyn oo duqoobay oo keliya. Sidoo Cabdisalaan hore uga sheegay, qofka in markuu dhinto keliya waddanka loo soo qaado ma ahane, intuu waddanka asigoo dhalinyaro ah ayuu waddanku u baahan yahay inuu maskaxdiisa iyo xooggiisiiba oo geliyaan. Dhalinyaradan ah hadda ujeediin runtii waddankoodii ayay wax u qabanayaan. Platformkan aad u jeediin quruxda badanna aan fidinane waa dadka aan uga jiifno in ay cadaalad falaan, in ay waddankooda wax u qabtaan, ayagana naftoodana wax usoo saaraano, wax ay isku muujiyaan. Barnaamijkeennan Legendsoor oo aan ku soorno dadka legendada ah, project or people oo impact waddankeenna u suubinayaan. Impactigaas wuxuu sharuuddiisa waxa waa actionable. Hadal haan ma buuxinayo, hadal keliyana waa horumar laguma gaaro. Waxa lagu gaaraa waxay tahay waxqabad. Waxqabad ma leedahay? Naftaada ma u qabane, waddankaaga iyo dadkaaga? Platformkan waa platformka aan ugu talagalnay dadka legendada inaan ku soorno. Maantana waxaan ku sooreynay dhalinyarada aad u jeediin oo behind the scene shaqada ka hayo, quruxda badan leh, oo aan rabno runtii inay noqdaan mustaqbalka beri ma ahan, laakiin maanta dadka shaqada qabanayeen ah. Mawduuca qaybtiisa koowaad oo aan uga lafo gurnay wuxuu ku saabsan yahay Global Entrepreneurship Week oo sanadyadii lasoo dhaafay oo dhan aan qaban jirnay, laakiin sanadkan xooggiisa aan saarnay in aan ka hadalno modelka Maanmaal oo runtii juhdi badan ay geliyeen. Kilibyada aad hore uga daawateen horene ay shaqooyinka tiimka qabanayeen ay yihiin runtii.
Gunaanadkii barnaamijkeenna haatan ayaan soo gaarnay. Waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad. Intaan isaga kulmayno kan xiga barnaamijkan qaybtiisa labaad, sidaa iyo nabadgelyo.